قال الله تعالى في محكم تنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تفلحون، لعلكم تهتدون. Allah subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka ah wuxuu ku yidhi isagoo la hadlaya inta iimaanka leh. Mar Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu la hadlaa khalqiga dhanoo isagoo odhanaya "yaa ayuha annaas". Marna Allah wuxuu la hadlaa subxaanahu wa tacaala inta iimaanka leh. Labadaba markuu la hadla, Allah wuxuu amraa subxaanahu wa tacaala inay isaga ka yaabaan oo isaga ka baqaan oo ay ka xishoodaan, ay sameeyaan waxa Alla raalli geliya subxaanahu wa tacaala, iskana ilaaliyaan waxa Alla ka caraysay subxaanahu wa tacaala. Aayaddan Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa iimaanka lahaayow, kuwii Alliya rasuulka rumeeyeyow, kuwa aakhara rumaysanow, kuwa og inay dhimanayaanoo lasoo saarayo la xisaabinayow, Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa dhabta ah ka baqa, ka xishooda Allah subxaanahu wa tacaala. Baqdintu Alla laga baqaa ma aha baqdinta bini aadamka laga baqoo kale, qofkan amuu ku dilaa, amuu ku dhacaa, amuu wax kugu sameeyaa, taa ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala waxaa laga baqaa wixii ciqaabtiisa kuu keeni kara, cadaabtiisa kuu keeni kara, wax kasta ha ahaadaane, wax lagu hadla ha ahaadaan ama wax la sameeya ha ahaadaane. Waxaan leenahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiica, xarigga Ilaahay wada qabsada. Waa waajib marka in xarigga Ilaahay la wada qabsado, waajib bay noqonaysaa. Walaa tafaraquu, ha kala teginoo ha iskhilaafina, ha kala tegina. Xarigga Ilaahay wada qabsada oo midooba, oo ku midooba xarigga Ilaahay iyo islaamnimada ku midooba, hana kala tegina, ha isu dubarjoodinina, ha isnicina, ha iskhilaafina. Maxaa yeelay markii la midoobo awood baa imaanaysa. Wax kasta oo lagu midoobo, hadday dad inta tashadaan wax ku midoobaan inay waxaas qabtaan, waa qaban karaan, buuray zuulin karaan qofka dad hadday midoobaan. Waxa lagu midoobaya muhiim ah marka iyadaa, laakiin annaga Islaam haddaan nahay waa inaan ku midownaa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wactasimuu bixabli illaahi baa la leeyahay, xarigga Ilahay wada qabsada. Waana kan isaga aheena geynaya xariggan isaga ah. Darafna waa halkanuu yaallaayo, waa Qur-aankii iyo sunnihii Nabiga sal ly slam. Darafkiisi kalena Ilaahay gacantiisa ku jira subxaanahu wa tacaala. Qofkii sii daaya haadaan baa ka hooseysa ku dhacaya. Kulligiina xarigga inaan wada qabsanno buu Allana amraya subxaanahu wa tacaala. Walaa tafaraquu, hana kala tegina, ha iskhilaafina. Wada qabsiga xariggaas waxaa lagu helayaa midnimo. Midnimada maxaa lagu helaa? Horumar baa lagu helaa, wanaag baa lagu helaa, isjacayl baa laga dhexlaa, ummad isantaa laga helaa. Waxaan leeyahay walaalaha aan ku waaninayaa meel kastood iga maqlaysaan ama meel kasta iyo inta waxaa iga maqli doontaan insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay Ilahay aan u noqono. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilahay aan u noqono subxaanahu wa tacaala, xarigga Ilahay aan wada qabsanno, Allah subxana wa tacala aan wada raaligelino. Waa la dhimanayaayo, wallaahi ah, waa la dhimanaya. Waxaa layihi nin baa layihi dadka wacdiyo, intuu istaagay buu yihi: "Arkaysaan, maqlaysaan," waana iska fariistay. Maxaa ka wadaa baa layihi. Wuxuu yidhi: "Waad arkaysaan in la dhimanayo, waadna maqashay in laissoo saari doono. Qof walba maxaa kaa horeeya?" Sheekh Fu'aad baa arrinta iyadaa insha Allahu tacala ka hadli doona.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan salaan qaali ah oo tii islaamka ah ku salaamayaa martida sharafta badan, rag iyo dumarba leh, hooyooyin iyo aabbayaal leh, yar iyo weyn leh, oo aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaadna waxa aan insha Allah rabaa kelmad yaroo kooban oo insha Allahu tacaala aan rabo in fadhiga inta ka dambeysana inay idiinsii qurxiso, fadhigiinana Uu noqdo maalinta qiyaame mid anfaca oo Ilaahay idinku daro miisaanka xasanaadka inaan idin xasuusiyo. Maxaa yeelay waxa noo muhiimsani waa inaynu maalinta qiyaamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna badbaadiyo. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalin baa la iman doonaa aysan waxba taraynin xoolo iyo wiilal iyo adduun waxaad ku lahayd oo idil oo la qatan yahay oo la qaawan yahay, oo qalbi nabadgalay mooyaane waxna anfaca uusan jirin. Midda kale waxaan odhan lahaa waa wax lagu farxo xaqiiqatan oo laga soo qayb galo kulamada noocan oo kalea oo dadkii akhyaarta ahaa ee hadday noqon lahayn rag iyo dumarba magaalada akhyaarteydii ay isu yimaadeen oo ay kaga tashanayaan isuna kaashanayaan wax wanaaga. Maxaa yeele marar badan baa marka magaca reer ama lagu shirayo dhibkuu noqdaa in qofka maskaxdiisa ay kusoo dhacdo dad u tashanaya dad kale dhibkood, laakiin dadku inay tooda ka tashtaan oo watacaawanuu cala albiri waataqwa ay isu kaashadayaan wixii Ilaahay u dhoweyn lahaa adduun iyo aakhirana waxay maslaxad leeyihiin ay iska kaashadaan, wax diidaya male. Maxaa yeele aayadda Qur-aanka ahayd baa ahayd: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum, khayr male, wanaag male dadka marar badan fadhigooda iyo kulankooda, ilaa man amara bisadaqatin, ilaa nin dadka amraya sadaqa in laysku soo dardaro oo dadka wanaag iyo lacagta laga guro khayr lagu qabto, aw macruufin, ama dadka oo wanaag isu sheegaya, sida hadda aan sheegayno oo Sheekh Cabdiraxmaan wacdinayo oo annaga waxaan dhihi rabaa insha Allah aan idin dhihi doono, iyo aw islaaxin bayna annaas, ama dadkii oo dhexdooda heshiis iyo wanaag la dhigayo, ama dagaal ha dhaco oo dhib ha dhacdo oo dhibtaas ha la rabo in laga soo kabto oo aan lasii ballaadhinin oo wax laga naxo weeye xaqiiqatan. Dhiigga qofka muslimka ahi, ama sheekh ha noqdo, ama caalim ha noqdo, ama qof shacaba ha noqdo, ama wiil dhalinyaro ha noqdee, qof kasta oo naf kasta oo laa ilaaha ila Allah tiraa xurmadda ay leedahay Kacbadaad aragteen bay Ilaahay agtiisa kaga weyn tahay. Marka maanta in la yidhaha shan baa dhimatay, lix baa gooday, toddobaad gooday, meesha uu raba ha ka soo jeedo, Soomaali cidduu raba ha ka noqdo, ka nooxiga ha noqdo, ka naga fog ha noqdo, waa wax laga naxo xaqiiqatan, oo weliba marar badan nafta kale xabadda ku riday ama dishayna ay tahay walaalkiis. Marka taasoo kale marka in la rabo in laga bogsado, la islaaxiyo dadka naga fog ee hadda dhibka ku dhacayo, inagu wayn iska joognaa, waa cabaynaa, waa cunayna, alxamdulillahi, in la gaadhsiiyo war waxaas iska dhaafa oo danihiina si nabad oo wanaag uga tashada. Kulamada noocaas oo kale waxaan leeyahay walaalayaal, waa wax fiican aynu shaqaysano. Adduunku waa daaru xasaad, aan xoogga saaro inaanu isu kaashano wixii wanaaga ee khayra. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isu kaashanina qofkii kuugu yeedha wax munkara, wax Ilaahay ausan raalli ka ahayna cidna ha ku taageerin. Maxaa yeele naftaadu berito qabriga cidna kula geli mayso, ka kugu dhowaan kula gelin, tolka oo dhan intay ku kaxeeyaan bay qabriga goynaya kaasoo noqonay, xisaabta cid kulama joogto. Waxaa marka walaal diintaada hagaajinaya, istafti qalbak wa in aftaaka annaasu, qalbigaadu naftaada weydii, diinta u bandhig, aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista. Waxaan rajeynaya walaal insha Allah tacaala Ilahay subxana wa tacaala inuu kulankana nooga dhigo kulan dadka isugu yimid khayr iyo ay ka faa'iidaystaan. Markaynu ka kala tagnana Ilaahay subxana wa tacaala dembi dhaaf iyo wanaag inaga siiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.
Annagu waxaan nahay jaaliyadda daba taagan inay Jubbaland ay dhalato, Jubbaland State inay dhalato. Muddana hadda waan kasoo shaqaynaynay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inay dhalato Jubbaland State. Waxaan aada uga xunnahay oon yacni aan yacni dhaleecaynaynaa dadka yacni soo qabanqaabiyey wixii ka dhacay shalay, mataqaanaa, oo aan ka tacsiyeynaynaa wixii ka dhacay shalay Kismaayo ka dhacay. Aada iyo aadna waan uga xunnahay. Waxaan aada kaloo uga xunnahay oo welibana haddana aan dhaleecaynaynaa maaragtay dowladda yacni shalay ka hadashay, miidiyaha ka hadashay oo maaragtay barnaamijkii muddada dheer lasoo waday yacni sida kale uga hadashay oo aan sidii dee yani loogu talagalay dowladda federaalka ah ee qaabkii ay u socon lahayd iyo dowgeedii aan garanaynin. Waan ka baxayaa. Waxaan aada iyo aad baan idinku salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Xasan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa martida sharafta leh oo kasoo qayb gashay kulankan caaway. Runtii hadda hadal anigu maaragtay inaan hadlo saas hadda waqti alxaadir ma ahayn hadalkaygu waqtigiisii, laakiin haddii aan xoogaa yaro kaabo Ayaanle, waxaa jirtay muddo hadda laga joogo dhowr bilood in ay isu yimaadeen dad ka tirsan dadka u dhashay gobollada loo yaqaano Jubbaland. Dadkaas in ay bilaabeen oo rag iyo dumarba lahaa, dadkaas in ay bilaabeen in ay isku dayaan in loo sameeyo, maadaama dalkeennii hadda uu dagaal sokeeyo oo muddo badan ka socday, ay dowlad rasmi ah dalkii ka dhalatay, rajada la qabana ay tahay dalkii inuu dhismo, dagaalkii sokeeye halkaa ku dhammaado, dowladdu ay qaado tallaabooyinka loo baahan yahay ee dagaalka sokeeye wadamada uu ka dhacay ay qaadi jireen oo yani lagu xallin jiray dagaalada sokeeye oo looga gudbi jiray dhibaatooyinka dagaalada sokeeye ka dhashay. Maadaama heerkaas lasoo gaaray oo hadda yani waqtiga lagu jiraa uu saas yahay, in jaaliyad halkan ku dhaqan la isu keeno, la ururiyo, loo sameeyo, maxaan ku idhahdaa, xarun loo sameeyo, guddi loo sameeyo, hoggaan loo sameeyo, si ay uga qayb qaataan dhismihii dib u dhisidii dalka, si ay uga qayb qaataan. Ujeeddada loo sameeyey ama ka dambeysay, fikradda ka dambeysay isu tagga ay isu tageen xubnahaasi oo rag iyo dumarba lahaa, halkaasay ahayd. Tii iyada ahayd markii ay soo socotay muddo oo ay dhinacyo badan ay wax ka eegeen oo ay barnaamijyo badan sameeyeen oo shirar badan sameeyeen oo isu yimaadeen, waxaa lagama maarmaan noqotay in la sameeyo congress, waxaan leeyahay conference, in la sameeyo conference ay yani xubnahaas ugu yeeraan conference. Conferencekaas oo marka ugu horeysana ay isku bartaan, jaaliyaddu ay isku barato, isla markaasna xubnaha iyagaa ay ku weydiistaan conferencekaas mandate ah. Mandate micnihiisu in ayaga la doorto aan ahayn, ee micnihiisu uu yahay in ra'yiga ay qaadato jaaliyaddaasi, jaaliyadda Jubbaland ee Birmingham, inay qaadato waxa la yidhaahdo Jubbaland Society, magacaas inay qaadato, isla markaasna ay yeelato hoggaan, ay samaysato xeerkeeda, ay samaysato qaab dhismeedkeeda, ay samaysato barnaamijkeeda shaqo. Taasay ujeeddadu ahayd. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay. Anugu ka mid baan ahaa, Ayaala ka mid buu ahaa, rag kaleeto oo fara badan oo hadda ragga halkaa fadhiya qaarkood ay ku jiraan. Marka micnaha inaan qaabkaas samaysano ayay ujeeddadu ahayd. Waa yani intaasoo briefingkaas iga ahayd. Hadalka waqtigiisaan qaadanaya insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Ugaas Maxamed Qani. Magaaladeennii xadaskii ugu dambeysay ka dhacday, dadkii walaalaha isqoomay, ee dhimashadii dhacday, ehelkii ku dhintay, dadkii laga dhintay, haddaan odayaashii beesha ka soo jeeday aan nahay ama deegaanka ka soo jeedan nahay ama ehelkooda ka soo jeeday aan nahay, inaan ka tacsiyeyno khasaaradii dhacday, inaan ka xunnahay ehelkii meeshaa ku dhibaatooday, inaan ka xunnahay dhibaatadii meeshaa ka dhacday, inaan ka tiiraanyeysannahay, annagoo wakiilkaa dhammaan bahweynta ka soo jeeda dhulkaas ama deegaanka ka soo jeeda, waxaan cabiraynaa ama aan la tadaamunaynaa shucuubta dhulkaa ka soo jeeda ama cashaa'irka dhulkaa ka soo jeeda ee dhibaatada ay soo gaadhay, ayada oon loo qastin oo wax qasadoo xumaana ayna dhicin, ay ahayd wax si lama filaana u dhacay oo qorsho la'aana oo ah uun wax caadi ahoo laba walaalaha ka dhex dhaca. Taasaan horta marka hore ka tacsiyeynaynaa arrintaa meeshaa ka dhacday. Haddaan si walba ugu dhabagallay, arrin accidentally ku dhacday oon aan qorshe ka dambeeyo weyn jirin oo dad eheloo meesha wada degan ay isqoomeen bay ahayd. Taana waxaa weeye waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inayna dib dambe u dhicin, dadka meesha maamulka joogana iyo ehelka joogana ay ka digtoonaadaan oo ay ka fiirsadaan oo ay iska ilaaliyaan biidni illah inayna arrintaa ayna soo noqon. Taasi waa mid. Waxaan jeclahay marka haddee wixii laygu talagalay waxay ahayd uun haddee waxaa la yidhi haddii ama ugaas la yidhahdo ama suldaan la yidhahdo ama la yidhaahdo, wixii loogu talagalay wanaag unbay ahayd. Inaan siyaasadda waxaan u daynahayaa raggii ragga iga dambeeya ee meesha shirka soo qabanqaabiyey. Wixii waanaha iyo wixii wacyigelin lahaana waxaan u daayay culimmadii. Waxaan anu in yar jeclahay inaan ku darsado ujeeddada shirka. Ujeeddooyinkii hore shirka loo qaban lahaa taageer ahayd. Iyo in haddii Ilaahay idmooy xagga dowladda Soomaaliya wax laga yidhaahdo.
Risaalo waxaan u diraynaa dowladda Soomaaliya, risaalo yar haddaan odayaashinahay. Jubbalandna risaalo yar baan u diraynaa. Dowladda waxaan u diraynaa shirkan la qabtay inuusan ayada ka soo horjeedin, wax xumaataana aan loola jeedin, beel gooni aana uusan ku jeedin. Dowladda Soomaaliya waa dowladdeennii, madaxweynuhu waa madaxweyneheennii, ra-iisul wasaaruhu waa ra-iisul wasaaraheennii, xukuumadda dhisan waa xukuumadeennii, baarlamaanka waa baarlamaankeenii. Dowladda meesha ka dha waa dowlad federaala, waa dowlad innaga ina masalaysa. Risaaladan u wajahayna haddaan ka mid nahay dadkii duqeydaha, inkastoo jaanibka siyaasiga aan laygu talagelin, laakiin aan in yar iska boobo, waxaa weeye waxaan leenahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaanka iyo xukuumadda, shacbigiina Jubbaland wuu idin baahan yahay, inaad garab qabataan buu idinka baahan yahay, inaad dowlad maamul goboleed ku dhisanaya aad ku garab istaagtaan buu idinka baahan yahay, inaad ummadaasoo 21 sano soo dhibanayd oo soo baaba'aysay way idiin baahan yihiin, oo maanta ka hor aydan waxba ku sheegan karin, maantana waxooda iyagu ay soo samaysteen oo nidaamkooda soo dejisteen oo xoolahooda iyagu la baxeen. Maanta waxay idinka baahan yihiin in aad garab qabataan oo aad ayidaan oo aad u noqotaan dowlad wixii laga filan lahaa. Yaan ugu baaqana risaaladaa dowladdaan ujeedinaynaa. Waxaan reer Jubbaland u jeedinaynaa gamco, waxaa la yidhi biyo gamcahaada lagaga dhargaa. Reer Jubbaland waxaa waxaadan samayna nina kuma sameeyo. Reer Jubbaland waxaan u jeedinaynaa oon annaga ka midnahay oo ehelkeenni oo inta meesha fadhida ay ka mid tahay, oo qurba joogta meesha joogta ay ka mid tahay, iyo inta gudaha joogtaba iyo inta idaacadaha naga maqlaysaba, waxaan inay maamulkooda waxaan ku boorinaynaa oo aan ku waaninaynaa oo aan leenahay horay u socdo, horay u socdo, Ilaahay tawakala oo maamulkiina samaysta, cidna ha ku dulmiina. Cadaaladii nimanka culimada meesha ka hadlay, cadaaladna qabaa'ilka iyo cashaa'irka degan dhulka u cadaalad fala, qabiil walba iyo cashiiro walba oo dhulkaad joogtana hayska meesha ha ka muuqato, sidii Ilaahay idinku ogyahayna cadaalad ugu qaybiya, maamulkiinana samaysta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, wuxuu ku wajahan yahay kulanka iyagu caawa tacsi. Waxaanu u tacsiyeynaynaa dadkii ehelka ahaa oon annagoo ka mid nahay oo ay ka geeriyoodeen dadkii geeriyooday. Annagoo ka xun arrintaas dhacdada ah waanu u tacsiyeynaynaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa kuwii dhintayna Ilaahay u naxariisto, kuwa ay ka baxeenna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waanu ka xunnahay. Waxaanu ugu baaqaynaa oo baaq u jeedinaynaa dadkii deganaa gobollada Jubbooyinka oo ay arrintaasu ka dhex dhacday. Waxaanu leenahay walaalayaal, ilaa iyo burburkii dowladdii kacaanka ahayd dhibaatooyin baa jiray, waa la dagaalamayay, waa la dhimanayay. Dagaal iyo dhimasho waxa ay leedahay waa aragnay. Intaa ha nooga filaato, wax dambe yeena dhicin. Ha la xakameeyaan leenahay dadka odayaasha iyo dhaqanka iyo meesha joogay siyaasiyiinta. Waxaanu ugu baaqaynaa inay xakameeyaan arrintaas oo dhib dambe uusan ka dhicin meesha, si loo gaaro himiladii iyo ujeeddadii laga lahaa gobollada Jubbooyinka iyo maamul samaynta. Waxaan Ilaahay ka baryahayaa inuusan dib noogu soo celinin dhacdadii meeshaa ka dhacday. Dadkii ehelkaah oo meeshaa degay oo walaalaha ahaana Ilaahay maslaxad khayr qabta uu dhex mariyo. Intaa kadib waxaanu leenahay walaalayaal, Allaha u naxariisto wixii naga dhintay. Inaan hadda buunbuuninno oo yacni maaragta aan idhaahno saasay ahayd iyo saasay ahayd, waxaa ka fiican inaan ka hor tagno inayna arrintaasu dib noogu soo noqon, si loo helo xasilooni ama dhiig dambe uusan daadan. Taasaa ka fiican inaan wajahno oon dadka iyagii qof walba yacni maaragtay meeshuu joogo uu ka guntado, la baraarujiyo, loogu baaqo xasilooni iyo nabadgelyo. Midda keliya oo aanu guul ku gaari karno, waxna noogu qabsoomi karaan, dadka iyaguna ku baadbaadi karo dhiigoodu, taas weeye. Soomaaliya Soomaali baa leh, dowlad baanu leenna.
Dowlad soo gudubtay oo kasoo gudubtay wixii la dhihi jiray meel ku gaarka waan leenahay. Dowladda nidaamka ay ku dhisan tahay waa federaal. Federaalku waxaa weeye saddex gobol ama laba gobol iyo wixii ka badanba waxay qaadan karaan baa la yidhi, federaal bay qaadan karaan, maamul bay samaysan karaan. Dowladda dhexe gobollada qaatay maamulka samaystay way hoos imaanayaan. Gobolku hadduu dhismo oo maamul samaystana wuxuu hoos imaanahayaa dowladda dhexe hoos imaanaya. Dowladda dhexe waxaan leenahay, dowladda dhexoy, kaalintaadii waa taqaanaa, kaalintaada qabso. Waxa lagaaga baahan yahay fuli, waxa gobolku kaa rabo fuli, wixii gobolka aad ku leedahayna waad ka helaysaa. Waxa weeye federaal marka la yidhaahdo, dowladda dhexe waxa weeye iyadaa xukunta gobollada, maamul goboleedeed iyadaa xukunta. Waxaa laga rabaa inay garab istaagto kuna dhiirigeliso qaabkii ay ku samaysmi lahaayeen sida sharciga u degan dowladda federaalku ay ku dhisan tahay, qaabkii uu ku samaysmi lahaa dowlad goboleedku inay garab istaagto. Waxayna ka mid tahay gobollada jira oo hadda jira oo federaalka ah bay ka mid tahay Jubba. Waxaa laga rabaa dowladda oon ka codsanaynaa inay samayso. Dowladdu kaalintii ay ku lahayd way bannaan tahay, kaalinteeda ha qabsato. Waa inay garab siisaa, ku gacan siisaa sidii uu u dhismi lahaa gobolku. Waa inay dhaqaale ku bixisaa, waa inay yacni maarata ku dhiirigelisaa sidii gobolka u dhismi lahaa. Dowladdu sidaasaa laga rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo sharafta leh oo halka isugu yimid, rag iyo haween, isimo iyo odayaal iyo culimo, xildhibaanada iyo siyaasiyiinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala halka isugu keenkeenay inaynu danaheenna ka tashanno, ina garansiiyey inaynu wixii dhibaato ah oo walaalaheen soo gaaray ama qofka walaalkeena soo gaaray ama bulsho soo gaaray aynu garanno, inaynu ka tiiraanyoonno innagoo isku qalbiya oo isku mid ah, magaalada Birmingham ee UK-na ku wada nool. Ilaahay ilaahaasaa mahad leh. Intaa kadib, Soomaalidu waxay tidhahdaa hoosba hadal leh. Arrin walba marka la joogo waxaa la joogaa laga hadlaa, waxaas ku habboon oo meesha laga hadlayo. Dhowr beri ka hor waxaanu qorsheynaynay inaanu caawa isugu nimaadno halkan xafladan qurux badan oo mashxarad leh oo durbaan leh oo sacab leh oo calamo loloya leh, oo aanu go'aamo ka soo baxay ama shirkoodii iyo falaqayntoodii loo fadhiyo, oo dowladdii federaalku ka soo qayb gashay, oo dadkii jubbooyinka maamulayay howlahoodii ay falanqaynteedii ku jiraan, aanu taageero oo halka isugu nimaadno, aanu qorshahan la sii sameeyey oo sidaa quruxda badan rag iyo haweenba, khayr Allah siiya gabdhaha sidaa u qurxiyey, ay ku talagaleen oo muddo dhan ay ku dhex jireen. Laakiin caawa way ka duwan tahay isu imaatinkeedhu. Wuxuu uga duwan yahay hawsha aan qorshaysnayn oo intii iga horreysay walaalahay ay carab ku dhufteen oo sheegeen, oo ku talagal la-aanta u dhacday, oo dad ku dhintay, oo kuwo kale isugu xumaadeen, oo muxuu ahaayey jawigii lagu socday beddeshay, baanu ka tiiraanyoonaynaa oon ka tacsiyeynaynaa, oo inta xagga joogta iyo inteennaan iyo inta la maqlaysaba uga tacsiyeynaynaa. Waxaanuna leenahay magaca odayaasha, magaca jaaliyadda Birmingham annagoo ku hadlayna odayaashayadan, idinkana hortiina taagan, inta kaloo la maqlaysana u sheegaynaa, intaasi waa dhimatay, Ilaahay ha u naxariisto. In ka horena waa dhimatay oo ka horreysay, oo sidaasaa loo dhimanayaa, oo sidii culimmada haddaba sheegaysay oo kaleeto ama Qur-aanka Ilaahay lagu sheegay, kulli nafsin daaqi'atulmowt, qof waliba dhimashada ayuu dhidhiminayaa, nafley kastaaba. Markii sidaa marka loo dhimanayo, inta nool baa talo u baahan, inta nool baa hogaamin u baahan, inta nool baa isugu imaatin iyo wax uqabad u baahan. Inta joogta oo Halkaa ku sugan waxaan u soo jeedinaynaa intii dhimatayna in loo tacsiyeeyo, inta noolla isu imaatinkoodii iyo shirkoodii iyo go'aamadii ay ku tala jireen iyo dowlad goboleed dhisideedii iyo federaalkii oo sida ay fariinta ugu direen u soo dhaweynayaan inay meeshii ka wadaan. Taasaanu u soo jeedinaynaa. Annaguna tacsidaasaan u fadhinaa oo aan sacab lahayn oo aan mashxarad lahayn, ayagaanu sidaas u tusaynaa, u soo jeedinaynaa, annaguna saasaan ku garab taagannahay. Waxaanuna leenahay walaalayaalow, dagaal qof baa ku dhinta oo nafley baa ku go'da, talaa ku baaba'da, wax muxuu ahaayey fiican oo wax la qaban lahaabaa xumaan isu bedela. Intii dhimatay waa dhimatay, qof kastaana waa dhimanahayaa, nafley kastaa waa dhimanaysaa. Inta joogta oo idin sugaysa oo talada u baahan go'aan u soo saara oo dowlad goboleed u dhisa, oo inta idin maqlaysa oo idinka maqana niyadda u hagaajiya, oo annaga idinka maqan oo dabadaha joogna iyo carruurtii meeshay ku soo hiran lahaayeen u sameeya. Sidaasaanu tala ugu soo jeedinaynaa. Dowladda federaalkana waxaanu usoo jeedinaynaa oo fariin ugu diraynaa sidii ugaaska u diray. Dowladdu waxay ka kooban tahay dal xuduud leh oo la yaqaan oo xuduudkiisu magacaaban yahay iyo dadweyne dad ku nool oo sharciga iyo waxqabadka iyo dhismaha ka wada qayb gasha oo ay kala tashadaan. Waxaanu leenahay ayaga oo guud ahaan shirka sidii looga sugayey looga sugayo inay u fuliyaan oo uga soo qayb galaan oo ixtiraamka ay ku leeyihiin qaataan, oo hay'ad waliba ama wasaarad waliba qeybta ay ku leedahay ay u timaado, oo ciidamadu ciidamadooda u yimaadaan, oo wasaaradda waxbarashadu wasaaraddeeda u timaado, oo macallimiinteeda iyo iskuulladii iyo kulli baa ku yaalle, oo baddii baa ku taalla, oo beerihii baa ku yaalle, ee mid waliba ay hawsheeda qabsato baanu usoo jeedinaynaa. Dowlad goboleedka dhismihiisana waanu soo dhaweyneynaa. Waxaanu rajaynaynaa inay hawshii wanaagsanayd oo socotay meeshii ka socoto. Ta'khiirka yar oo dib u dhacay, dib u dhacuna inuu khayr noqdo baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Anigu hadalka badin mayo, intaasaan leeyahay. Intiinaan kasoo qayb gashana waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Amaa bacda salaam, ikhyaar hablahan aada weliga ayaantaan u hiiliyaayo, waxaan idhaahdaa mudnaanta iyagaa leh hablaha Soomaaliyeed ee fadhigaan mar walba qurxiya, odayaasha, dhallinyarada, culimaaudiinka, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, intana maqlaysoo dhan waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Amaa bacda salaam, sidii khiyaartii horeba u sheegtay, runtii dagaal badan baan geli lahaa, laakiin waxyaabo badan baa iga ka hortaagan. Kullamaana liyo odayaal dhaqan baa tihiin, waxaan jecel lahay inaanu ku ekaano odayaasha magacooda oo aanaa gudbin, laakiin odayaal aan taaban doonaa jira. Waayo Soomaalidu waxaa tiraa runta haddaan la sheegin waxa la sheego waa been, haddaynaan runta isu sheegina waxaan isu sheegno waa been. Awalan waxaanu tacsi u diraynaa anoo munaasabaddan uga faa'iidaysanaya, Allaha u naxariisto raggii culimmada ahaa ee Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax oo gacan ka khadaran dishay. Waxaan ku xijin doonaa inamadii dhallinyarada ahaa ee shalay ka dhacday Kismaayo, dhacdadii ka dhacday, iyaga dhammaantood waxaan u diraynaa samir iyo iimaan, Allahayna ka siiyo kulligeen, reerkay ka tageenna wax ka khayr badan Allah ugu bedelo. Gaar ahaan wadaadka Cabdulqaadir waxaan leeyahay Puntland oo dhan iyo Soomaali oo dhan waxaan uga tacsiinaya Sheekh Cabdulqaadir. Wuxuu ahaa shiikh weyn, ummadda Soomaaliyeedna shiikheedii ah, ee dadkan badankoodii waxbaray, kitaabka Minhaajka la yidhaha sidaa maqlay raggii waxaan leeyahay kitaabada ugu hosereeyey Xamar ka bilaabay buu ahaa. Marka dad badan buu aflixiyey. Waxaan tacsi weyn u daray haddaanu jaaliyadda Birmingham. Hadda ka hor jaanis maanaa helin, inkastoo masaajidka iyo khayr Allaha siiya culimmadu halkaana habeenkii dhow laga sameeyey. Dee annaguna mar laba mar saddexaad baanu leenahay samir iyo iimaan Allahayna ka wada siiyo intii dhimato o dhan. Intaa markaan ka gudbo arrinta Jubbaland, Horta waxaa la isku yidhaahdaa dadku waxaa la Jubbaland marka waxaa loo qaataa qaybay Bu'aale iyo Kismaayo. Waa sida odaygu inoo sheegay, waa ilaa webigaa intuu maro, laakiin waxaan ka soo qaadanayaa waa Gado, Bu'aale, Kismaayo ilaa Etoobiya, Kenya ku tag. Waa dadka ku abtirsada, iyagii baana caawa ka koobannahay baan filayaa. Waxaan kula dardaarmaynaa aanu leenahay, war binow aadmiga waxaa hogaamiya hoggaan bay leeyihiin. Waxaan hoggaan lahayna ma socdaan. Maalin walba wiil baa inuu ka dhimanaya. Muxuu dhimanayaa? Wuxuu dhimanaya waa hoggaan la'aan, waa madax la'aan. Sidaa daraaddeed ilmaheenna u baaba'ayaan. Haddaynu hoggaan leenahay, ilmo badan baa inoo badbaadi lahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u jawaabo odayaasha Muqdisho 24-ka saac huteelada fadhiya. Waxa ayaan darana intuu nin raaxaysto oo casiir sidaynu hadda u cabbayna u cabbo inuu yidhaahdo looma dhamma. War haddaadan loo dhammayn, waxay ku yidhaahdeen odayaasha Jubbaland iyo mas-uuliyiintooda waa dhegaystay. Imaada ninkii Jubbaland State wax ka tabanayo, imow, madax ka noqo, ka soo qayb gal. War nin Ilaah baa idinku dhaarsiya, nin intaa la yidhi maxaa loola haray? Wax loola hadhay lama arko. Dowladdii federaalka la marti qaaday oo aanu ka tirsannahay. Waxaan xusuusnahay madaxweynuhu erey uu yidhi, annagu madaxweyneheniya wuxuu yidhi waxaa heshiiska kuma jirin laba beelood iyo wax la mida inay state dhisaan. Laba beeloodna lama soo qaadina, waxaa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan oo israaci kara. War ma laba beelood baa la soo qaaday? Jawaabtu waa maya. Waa inay dowladduna sidaa u fahamtaa. Haddii la yidhi dowladay gogoshii baan idiin dhignay ee imaada na hogaamiya, iyagoo shilin ku bixin oo kii dhaawacay daawo siin oo isbitaalka Kismaayo iyo Gada iyo inta arkay qofka arka darbigaa dadkii jiifaa, iyagaa dowlad u ah. Xamar waxa ku socda waad arkaysaan, waxa dayaarad iyo daawo iyo malab ku socda waad arkaysaan. Haddana waxaa la leeyahay Jubbaland State looma dhamma. Anigu waxaan leeyahay waa runta aan isu sheegno. Anigu in qof la dulmo oday baana weligayna kuma talin, kumana talinayo. Ruux in la dulmo ma jeclin. Labada ilmood aa dhashay, wiil iyo gabar, waa inaa u cadaalad samaysid. Wiilka markaa boon siinaysa, gabadhana sii. Laakiin waxaan diidanahay, Ilaahay dulligama umana. Nabi Muuse kalaamulaahay buu ahaa, dulli buu diiday oo waddankiisa uga dhaqaaqay. Markaa ka bacdigeed Ilaahay nabi ka dhigay uu soo noqday. Ma aqbali karno marka in maalinba la yidhaha looma dhamma, reer hebel iyo reer hebel weeye. Intaynaan caawa isku reer baana. Haddaynu guri dhisanno layma dhihi karo maxaa u dhisateen. War 7 11 oday dhale hay hogaamiyo, laakiin cadaalad haygu hogaamiyo. Waxaan leeyahay marka dowladda Soomaaliyeed iyo nimanka casiirka huteelada Xamar shirka ku qabanayo, waxaan inaa dib isugu laabta. Nin walba guri baa leedahay, gurigaaga dhiso. Ninkii gobolkan Jubbaland State wax ka tabanayo imow, gogol baa lagu dhiga. War maxaa kaloo ka rabtaa? Marka qodobkaasaan kusoo khatimayaa. Wabilaahi towfiiq, waana mahadsantihiin.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah aladi laa ilaaha ilaa huwa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan anigu ku hadlayaa afka ururka Sahal. Waxaanu idinka nimid London. Waxaanu markii hore qorshahayagu ahaa inaanu ka qayb galno xafladda soo dhoweynta samaynta Jubbaland. Waxaa beddelay tacsida dhiilada ka dhacday Jubbaland. Arrintaasaanu idinku nimid. Waa ka xunnahay waxaa ka dhacay ee Kismaayo shalayto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii dhintayna inuu naxariisto, wixii dhaawacmay inuu daweeyo oo bogsiiyo, waxeenna kalena uu naftooda badbaadiyo, burcad calooshooda isu mariyo insha Allahu. Shirqoolkaana sidii lala doonayey way ka badbaadeen, wax ka weyn baa lala doonayey, laakiin Ilaahay waa badbaadiyey. Sirmaqabe Allow sahana. Waxaan kaloo ku darayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah Xasan Maxamuud Culusow. Waxaanu filayaa inuu markii hore wuxuu ahaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee federaalka ah, laakiin wuxuu ka doorbiday inuu noqdo madaxweynaha gobolka Banaadir. Waxaa taa caddaynaysa Hadduu doonayo dalka waxaa loo doortay nabadayn iyo inuu maamulada dhiman dhammaystiro oo sameeyo, kana raalli noqdo sida loo samaynayo gobollada isu raacayaan. Ninkii is hortaagi lahaa isagu ma aha, ninkii fadqalalo iyo dhibaato iyo shirqool samayn lahaa ma aha, ninkii dacwada uga gudbin lahaa caalamka ma aha. Isagaa u madaxweynahayo ay u doorteene inuu isagu hogaamiyo oo wado oo ka shaqeeyo sidii dadkaasi nabad u heli lahaa, cagahoodana isugu taagi lahaayeen buu ahaa. Ninkii dhibaato ka shaqayn lahaa ma aha. Mar hadduu halkaa ku sifoobay, waxa weeye aniga waxay la tahay inaynu wixii imika ka dambeeya u ictiraafno oo u ictiqaadno madaxweynaha gobolka Banaadir. Dadka Xamar jooga ama Banaadir joogana waxaan leeyahay, dalka waa 18 gobol, gobolka ugu weyn waa Bari marka masaaxadda la eego eriyada. Xamar waa hal magaalo, koono ilaa koone maaha 25 kilomitr marka laysu eego. Waxay la xuquuq tahay gobolka gobollada ugu weyn iyo gobol kasta oo Soomaaliya ah. War walaalayaalo, xuquuqda intaa la eg ee magaala leedahay oo ay la xaq tahay gobollada oo dhan ma idinku fillaan weyday? Ma idin deeqi weyday? Maxaa idin daba dhigay inaad dhibaatadii Soomaaliya inta badan ee kusoo jirtay aada weli dabada haysaan? Dadkiina Xamar ka hadlaya ee shirka ka hadlaya lama dhama Jubbada maamulka loo samaynayo, ninkii Jubbihii wuu tegi lahaa, ninkii Jubba u dhashay meeshuu tegi lahaa oo shirku ka qaybgeli lahaa. Dad aan u dhalanin oo aan shaqo ku lahayn inay ka hadlaan waxa weeye dad dhibaato doona. Waxaan leeyahay ka waantooba dadkaasi, waa walaaladiin. Waxay doonayaan inaad gobol aad idinkuna ka mid tihiin ay maamul u sameeyaan, dadkooda nabadgelyo u dhaliyaan, waxbarasho u sameeyaan, kala qayb galo oo kala mid noqda. Idinkana intaasaan idinku boorreeyaa. Reer Jubbalandna waxaan kula talinaynaa, gees biciid kuleelkaa lagu gooyaa, wax dambe aad sugtaan idinma taallo. In badan baad muujiseen oo dadka tusteen, dowladda federaalka aad tusteen inaad sugaysaan oo ay dowladdiinnii tahay. Waxba waa idin qab waxyeello mooyaane wana ka weyde. In badan baad tusteen Soomaali inaad Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaaltinimo rabtaan, ka weyde. In badan baad tusteen beesha caalamka ina aad doonaysaan inaad cagihiina isku taagtaan oo nabadgelyo heshaan, dadkuna idinka nabadgalo, idinaad nabad kala nabad gashaan oo aad maamul samaysataan. Caalamkuna waa idin arkaa, waa idin ogyahay. Haddaba wax dambe aad sugtaan ma jirto. Samaysta maamulkiina sida ugu dhaqsaha badan, idinkuna dhibaato dambe iska dhowra, gacan adagna ha lagu qabto sidii maamulkaasi uu u suurtoobi lahaa, u hirgeli lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ragga iyo haweenka, saxaafadda, marti sharafta, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, shirkan waa laga soo hadlay. Runtii waxaan ku bilaabayaa ka xumaanshaha amba tacsida amba maxay ahaydeenay tiiraanyada arrintii ka dhacday shalayto magaalada Kismaayo, taasoo aynu ka wada xunnahay, runtiina aynaan jeclaysan, laakiin dee qadar Rabbi ku dhacday, qadar Rabbi ku dhacday. Waxaan kaloo idin xusuusinayaa shirkeenna, runtii maan jeclayn, aad baa hadda la isaga daba ka noqday. Shirku waa tacsi, shirku tacsi way ku jirtaa, laakiin tacsi keliya maaha. Shirka taageeradii kama madhna, tacsi kama madhna, dhiirigelini kama madhna, wacyigelini kama madhna, baaq aynu u dirayno ummaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, kama madhna. Waxa weeye yaan tacsi keliya waan ku talin lahaa yaan lagu koobin, laakiin waa muhiimadiisa koowaad. Intaa markaan ka gudbo, dhibaatadii dhacday runtii xumaanshaheeda dhammaan waynu muujinay, innaguna way isu muujinay, dadkii gudaha joogana waynu u muujinay. Laakiin waxaan idinka iyo dadkii gudaha joogayba xusuusinayaa inaynu leenahay in wax dhici jireen, waxna dhacayaan, waxna dhici doonaan, wax jirana weligeedna ay wax dhacayaan. Waxaan marka xusuusinayaa idinka iyo dadka gudaha joogaba inaynu leenahay waxyaabaha dhacaya oo dhan Ama ha yaraadeen ama ha weydaaneen ama ha weynaadeen, target ka fog inaanu leenahay baan idin xusuusinayaa, idinka iyo qolada gudaha joogtaba. Haddaynu ognahay meel baynu u soconnaa, meel baa inoo calaamadsan, yool baynu leenahay. Wixii ka sokeeya waxaan odhan lahaa yaan waxba loo arki, yaan waxba loo arki. Waxaan miisaal yar idiin siinayaa. Innagu waxaynu ka soo jeednaa reer guuraa. Reer guuraagu xilliyo kala duwan bay soo maraan. Gubay leeyihiin, xagaa bay leeyihiin, dayr bay leeyihiin, jiilaal iyo diraac bay leeyihiin. Xilliga diraacdaa marka uu ku jiro ninka reer miyigaahi, wiilkiisa curad hadduu dhinto ma eegow, gar baanu fadhiisan, cid baanu waxu doonan, cid ka dishay baanu la hadlin. Muxuu ku mashquulsan yahay? Reerka inuu doojiyo, reerka inuu doojiyo ayuu ku mashquulsan yahay. Xilliguu reerka doojiyo ayuu geedka fadhiistaa. Maalin ninkii si xunu eegay maalintaasuu la xisaabtamaa. Laakiin inta uu diraacdiya jiilaalka ku jiro oo reerka doojinayo, cidna lama hadlo, wiilkiisa curad ma doonto. Waxaan leeyahay, war waxaynu ku jiraa reer baynu doojinaynaa, aan horta reerka doojino. Wax waan idiin sheegay, wax waa dhacayaan, dibna way ka dhici doonaan, laakiin waxa aynu rabno iyo yoolka aynu leenahay baa ka weyn. Kaasi hayna kaga weynaado. Haddaynu kaa gaadhno, waa kaynu kaga bixi lahay biidni illahi tacaala dhibaatada, waa kiina kala celin lahaa, waa kii maxay ahaydeen ina hogaamin lahaa. Waxa weeye marka waxaa kaloo jirta dadku ummad isqabanaysa ama ishaysa ama wax isku haysa waa ummad wax ka dhexeeya. Soomaalida waxay ku maamaadaa laba dhaxal isku haysato oo ku murmaysa oo anaa leh iyo anaa qaadanaya iyo anaa leh isku haysta, lama yidhaahdo maxaa isu tihiin ama yaa tihiin. Dee waaba aragtaa, dhaxal bay isku haystaan, dhaxal baaba ka dhexeeya. Waxa weeye carab iyo laba daan bay isku dhow isqaniinayaan, dhibi way dhici, laakiin waa inay ina kaga weyn tahay. Haddaynu waxeenii iyo arrinteennii iyo muhiimadeennii oo dhan kusoo ururino waxbaa dhacay, waxbaa dhintay, maxay kaga duwan tahay qadiyaddani? Waa sax, haddeer maynaan jeclayn inay dhacdo, laakiin maxay kaga duwan tahay? Waynu isku dhimanayno, way dhacaysay oo toddobaatano iyo boqolaal baa dhimanayay oo ka horreeyey. Haddana wanagaa maanta isu nimi oo aan weligeen kala tegayno oo wax wada dhisanayno oo daniina ka dhexayse. Soo qofku inuu xusuusan yahay maaha dadka kani waxay yihiin, taasay ku kala tegi lahayen hadday kala tegayaan. Waxyaabihii hore soo kala maray bay ku kala tegi lahaayeen oo waxaan ka weynaa ma kala tegi karaan, mana kala tegayaan. Ha xusuusnaado markaa qof kasta, hadduu taa xusuusto waxba fogeyn maayo, waxa dadkan dhex mara fogeyn maayo, buunbuunin maayo, qaadqaadi maayo, xumaan ka talin maayo, wanaag buu ka talinayaa. Waayo waa wax isaga kusoo noqonaya, waa wax isaga kusoo noqonaya. Taasina waxa weeye waa xusuusin. Waxaan marka leeyahay oo anigu aan reer Jubbaland aan ku leeyahay, waxaan qabaa warkii odaygu hadda uu qaboo lahaa, gees lahaad kuleelkaa lagu gooyaa. Jubbaland waa maamul baa laga dhisayaa. Maamulkaasina waxa weeye maamul khilaafsan dowlad ama dastuur maaha. Waxa weeye waa maamul waafaqsan, waa mid iyada wax taraya, waa wixii lagu ballamay. Ha la dhiso, midna ha sugina inuu maamulkaasi cid walba qanciyo, ama qabiil ha noqdo ama qof ha noqdee, ha sugina taa, maba dhici kartaba. Dee Soomaalida waxay ku mahmaadaa, Ilaahu in beerdeeqo haynaga dhigin. Waxaa maamul goboleed yar baynu samaysanaynaa, ummad Ilaahay badiyey oo ummad Soomaaliyeedna waynu nahay. Say suurtagal u tahay? De ma dhici karta wey. Laakiin waxaynagu filaanayaa wuxuu yahay haykalku markuu dhismo oo istaago, systemka ayna wada deeqaya dhammaanteen, kaasaynagu wada filaanaya. Laakiin qofafka meela qabanaya ama boosas tegaya ama kala bursigu waxba ma anfacayo. Ciddii doontaa ha badsato, ninkii caqli fiican lihi fakarkiisu kaa ha noqdo. Aan ku wacyigelino dadka oo ummadda aan u sheegno waxa hoose oo localka in la iska daayo oo waxa sare laga wada hadlo. Targetkeena iyo yoolkeenana aynaan ilaawin. Reer Jubbaland intaasaan warkooda kaga baxaya. Warka waxaan rabaa inaan idhaahdo ka idhaahdo dowladda. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowladdaynu dhisanay, ka mid baynu nahay, ma dafirsanin, ma diidanin, waa adeecsannahay, waa dowladdayadii, madaxdeedu waa madaxdayadii, soomaad garanin. Laakiin keliya waxaanu leenahay wixii aynu ku heshiinay oo idinkana madax nooga kiin dhigay, ilaa awalba dhulkaad joogteen, wixii aynu ku heshiinay oo idinka idin siiyey madaxnimada oo madaxnimada aada noogu noqoteen, Annaguna aanu xaquuq ku lehno, hadda wax ku dhisanayno, wax ku doonayno, kaasaa inaga dhexeeya ilaaliya, kaasaa inaga dhexeeya ilaaliya. Haddaad kaa aad idinku madaxnimada ku noqoteen, annaguna aanu rabnay aanu wax ku dhisanno, aad diidaan, that means idinkuna markaa waxa weeye madaxnimaduna de meesha way ka baxaysaa, waayo heshiiskii waa buray, heshiiskii waa buray, heshiiskii waa buray. Waxaan xusuusinayaa dowladda. Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, 18 gobol sida hadda la sheegayay bay xukuntaa. Muqdisho iyo inta ku dhow dhow ma xukunto. Waxaad moodaa inay dhinac ka raran tahay bay u muuqataa, waa u muuqataa inay gees ka raran tahay. Waxa weeye waxaa laga rabaa oo iyada kowkaay waa cadaalad. Ummadda cadaalad baa deeqda, hanti gaadhsiin kari maayaan, soomaad garanin. Horumarkuna waxa laga yaabaa inaanu wada gaadhin, laakiin cadaaladdaa deeqaysa. Ya dad cadaalad waaya sidii cawsha kale yaa gabay bay ku jirtay. Haddii cadaalad laga waayo waxa ma jiraan. Waxaadna ku dareemaysaa inay gees ka raran tahay dowladdu. Waxa weeye dowladdu waxay ka kooban tahay waa dad iyo dal iyo dastuur. Intaasaa dowlad la yidhaahdaa. Dastuurku waa kanoo waa kaynu ku heshino hadda aynu leenahay aan fulino, oo dowladdii waxaanu ku haysanaa isagii baad moodaa inay hadda garab marayso. Kii labaadna way buriso, waa dadkii. Dadkiina waa dadkii waxay isku haystaan hadda iyadii dowladdii iyo dadkii. War aan wax dhisano, wixii lagu heshiiyey aan dhisano oo federaal ah aan dhisano, oo waxaad moodaa dadkiina inay miiskarayso. Dalkii marka la yidhaahdo dowladdu dalkii dee Xamar bay ka joogtaa. Meeye iska daa kuwa hadda aan dhisayne, maamuladii dhisnaa miyay tagtay? Puntland baanay tegin, Somaliland baanay tegin, Galmudug baanay tegin, midna ma tegine. Waxaad moodaa intaa iyadaa dowladdu ah, dowlad kalaa ka jirta. Waxaa la rabaa waxa weeye waa dowladdoodii inay tagto, maxay ka war hesho, wixii wanaag haysta ugu hambaliyeyso, ku taageerto, wixii wax dhisanaya ku taageerto. Waayo dowladdu haddeer awooduma laha inay iyadu maamulo dhisto, uma male dee. Hadday tiraa xataa waa dhisaya, uma leh. See ugu leedahay? Waayo waa dowlad hadda curdin ah oo hadda dhalatay. Waxaa hiil u ah iyo wanaag iyo sharaf in dadku ay wax dhistaan, dabadeetana dowladnimo iyagu wixii la isugu heshiiyey. Federaalka laydiin sheegayaana in la fahmaa muhiim ah. Federaalku waa hoos ka dhis, koru dhis, gebi ahaan macnihiis oo dhan, macno kasta u samay waa decentralization wax la yidhaahdo. Waa in hoos wax laga soo dhiso oo kor wax loo dhiso weeye federaalku. Dowladda danteedii baa ku jirta, iyadaa dowladnimadeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda ku jirtaa. Dadku inay wax dhistaan oo ilaalaan dowlad baad noogu tihiine, kaalaya dowrkiina qaata iyo hogaamintiina, waxna nala ogaada, waxa weeye noona gowraca, noona gowraca, dowladdeedii baa tihiine. Soomaad garanin? Waa ta laga laayahay iminka dowladda. Marka waxaan leeyahay dowladay, hadallada idinka soo yeelayo aad leedihiin xataa madaxda sarsare ee dowladdu sida madaxweynahoo kale, dadku looma dhamo. Dadkii Jubbooyinka joogay Xamar halkay joogaan qaybtood, haddii la yidhahdo kelmadda looma dhamo laftigeeda, dee dowladda waxbaa kaga soo noqonaya. Xamar looma dhamo dee, yaa Muqdisho u dhan? Miyaa loo dhan yahay? Looma dhamo dee, looma dhamo, waa looma dhamo. Xamar waa 16 degmo, 16kii degmo reer baa haysta, guddoomiyihii gobolka iyagaa haysta, maayarkii iyagaa haysta. Dee looma dhamo. Waa wey marka dowladdu cadaaladday Xamar ka samayn weyday ma Jubbooyinkay ka fulinaysaa? Dee ma dhici kartaa? Waa waxaan dhici karin, soo maaha? Waxaanu leenahay marka dowladda, dowladay, annagu dowladnimadaadii waanu ogol lahay oo waanu ku ictiraafsannahay. Dowladdeedii inaad tahay, madaxdeediina inaad tihi waanu ictiraafsannahay. Marnana idima dafirayno, marnana shaki ma gelinayno jiritaanka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Kama tashanayno, kamana tashan doono inaanu madmadow gelino Soomaali midnimadeeda. Laakiin cadaalad baa laydinka rabaa, oo cadaaladda Muqdisho inaad ka bilowdaan baa laga rabaa. Markaad Muqdisho ka bilowdaan cadaaladda oo Muqdisho ay noqoto caasimad dal, hadda ma aha caasimad dal, markay noqoto caasimadaha waad ogtihiin dastuurka xeer gaara uyaa lagu dhaqaa caasimada adduunka, reer ma sheegin karo, wax kasta waa loo waa wax common ah, soomaad garanin. Waa suurtagal malihin daduma badna, reer baa u badan karaa, wax dhiba maaha, waa u badan karaa reer, Ilaahay baa makanin karaa, reer waa u badan karaa, laakiin waa caasimad, waa loo dhammaanaya. Xeer gaaray leedahay dastuurka ugu yaallaa, xeerkaa gaarkaa baa lagu dhaqayaa. Ninna ma oran karo anaa kaadayda soo cabaya, anaa deganaya, anaa leh, soomaad garanin. Waxaynu ognahay oo aynu ilowsannahay Muqdisho wixii hore uga dhacay in la iska ilaawo.
Soomaad garanin ummaddu waxa weeye, waxaa la rabaa dowladdu inay ka bilowdo cadaaladda Xamar, inay ka bilowdo Xamar. Markay cadaaladda ka bilowdo iyo looma dhammada kelmaddaana iska dayso, waxa weeye cadaaladdu dalka waa wada gaadhaysaa baan leenahay. Waxaan ku gabagabeynayaa dowladda dastuurkaasaa inoo dhexa, wixii aynu ku ballanayna isagu ahaa, heshiiskaynu galnayna isagu ahaa. Waxa weeye annaguna wax kale ma rabnay, waxaanu rabnaa xaquuqdaanu isaga ku lahayn baanu doonaynaa, wax kale ma doonayno dhaafsiisan. Idinkana waxaanu idin ogol lahay xaquuqduu idin siiyey, laakiin waxaad ogaataan haddaad taayada diidaan inaanu tiina diidi doono. Hadalkayga intaasaan gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Sidii odayaasha iyo dadkii iga horreeyey oo dhan ay u hadleen, waxaan hadalkayga aniguna ku bilaabayaa kolley tacsida wixii ka dhacay magaalada Kismaayo oo ahaa dhacdo suddenly u dhacday ee aan lagu tilmaami karin dad isku soo duulay oo isdilay. Arrintaa inaynu fahanno weeye. Ma aha dad isdagaalay oo dagaal dhacay ma aha. Waxay ahayd arrin kedis u dhacday. Odayaashii iyo waxgaradkii meesha joogayna waxay ku dadaalayaan sidii intii dhacday ay u bogsiin lahaayeen. Dadkii dhintayna Allah u naxariisto, wax dambe inaanay soo noqoninna Ilaahay baan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intii dhimatayna Allah u naxariisto. Laba qodob oo kooban baan aniguna farta ku fiiqayaa. Qodobka koowaad waxa weeye dadka gobollada Jubbooyinka degan waxaa la gudboon iyagu inay isu sabraan, in ay maamulkoodii dhistaan. Soomaaliya dastuurka jira ama ha ku qanacdo ama yay ku qancin, waa wax qoran oo dowladda hor yaalla, waa wax ummadda Soomaalida 30 sano isdilayay la yidhi. Saaad ogtihiin, federaalka Soomaalida go-aan kumayna gaadhin, dastuurka laftiisana go-aan kumay gaadhin. Waa loo soo qoray, waa layna amray, fartaa laynaga saaray, waxaa la yidhi sidaa fuliya. Waynu isdilay. Haddaynan gobol waliba gooni isu soo dhisin oo dhexdiisa isi soo gacan marinin, sida la isugu soo noqdaa way adkaanaysaa. Marka ama temporary ha noqdo ama joogto ha noqdo, waa inaynu gobol waliba sidaa lagu heshiiyey uu isu soo dhisaa. Jubbooyinku waxay xaq u leeyihiin in ay dowladnimadooda dhistaan. Waxayna ila tahay haddii daaha faraha badan ee maanta socdaa uu sidaa usii socdo in waxyaabo kalena ay dhacayaan. Fitantu gobollada kale ka imanayo Jubbaland, wax qariib ah waxaa ah ereyada caadiga noqday ee dhul badan caadiga ka noqday ee Soomaaliya gudaheeda ah oo ah Jubbooyinka Soomaali oo dhan baa degan. Ereygaasi waxa weeye xaqun yuraadu bihal baatil bay Carabtu tidhaahdaa. Waxa weeye gobol Soomaaliyeed waa naadir, ama waa laba ama waa saddex dad khaasiya ay degan yihiin. Ummadda Soomaalidu gobol ayna wada deganayn waa gobolkee? Markaa waxa weeye, laakiin waa loo kala badan yahay ama degaanka dadkaa degan baa is yaqaana. Anigu waxaan leeyahay waxa saaray cambaarta u yeelay ilaa maalintii la yidhi maamul ha laga dhiso Jubbooyinka, weli arrintaa ma aanan garanin. Waa arrin jahwareer weyn. Shaksiyan aan idhi maxay sababtu tahay arrintaa? Marka waxaa ilaa aan anigu leeyahay dadka Jubba maanta ka talinaya ee Jubbooyinka jooga ha dhisteen maamulkooda sida ugu dhaqsaha badan. Qurba joogtuna wixii ay gaadhsiin karaan oo naseexaa, ma aha fitan. Ummadda Soomaalidu dhiig dambe uma baahna, dagaal dambena uma baahna, qabiil la caraabiyana uma baahna. Arrintaa ogaada. Waxay u baahan yihiin qofka adigu aad ka soo jeedo iyo gobolka aad ka soo jeedo inaad tidhaahdo dhista gobolkiina, dadkan Soomaaliyeedna waa kula walaalo. Intaasaan anigu leeyahay Jubbooyinka si deg deg ah idinkuna taageera haddaad tihiin dadka ka soo jeeda ee u nasab sheegta qurba joogta. Dadka gudaha joogaana ha ku dhaqsadeen maamulkii lagu heshiiyey ee ismaamul goboleedada ahaa, sidii uu yahay ha loogu dabaqo oo ha loo dhiso, iyadoo oon qofna lagu dulmiyeyn, sida odayaashii hore iyo raggii hore ay sheegeen. Dowladda dastuur baa meesha yaalla. Qoladii riwaayadda Xamar dhigi jirtay waxay yidhahdeen riwaayadihii sidaa ma isku qabnaa mise waan qasannaa? Dowladdu dowlad hadday rabto Wax yar walaalayaal, dowladdu haddii ay rabta in Soomaaliya lugaheeda dib ay isugu taagto, dastuurka ay ku baaqday ee ummadda usoo bandhigtay sida yahay ha u fuliso. Meesha dastuur baa jooga, dastuur baa yaalla, la jiifiyaano bannaan iyo constitution isma galaan. In la yidhaahdo gobolkaasi xaq buu leeyahay, sida mararka qaarkood la sheegay, gobolna la saaro, shaki la geliyaa, waa arrin khatarteeda leh, waa arrin dhibkii Soomaaliya sii dheeraynaysa. Anigu waxaan leeyahay dowladda, ama madaxweyne ha noqoto ama ra-iisul wasaare ama ra-iisul barlamaan ama wasiirada, ha ka fiirsadeen ummadda Soomaalida waxyaabaha u keenaya. Ereygaasi waa gaadhsiin waxyaabaha shucuurta gobollada kale, ma aha Jubbaland, dhammaan gobollada Somaliland ka mid tahay, Puntland ka mid tahay, inta ka sokaysaa ka mid yihiin. Ha ka daayeen Xamar waxaa ka soo baxaya dadka mas-uuliyiinta ah waxyaabo kicinaya shacbiga shucuurtiisa. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa inaad ku dadaashaan sida aad gacan u siin lahaydeen maamul goboleedka Jubbaland. Haddii dowladdu ka soo horjeedsatana maamulkaas, dowladda waxaan u sheegaynaa dadka halkaa degan go-aan bay gaadheen maamulkaa inay dhistaan. Aad baad u mahadsantihiin.